Maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood ayaa bulshaweynta gobolka Sool waxaa uga waramay halka ay marayaan mashaariicaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Maayarka ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlaha kala duwan ee dowladda hoose ay u hayso bulshaweynta gobolka Sool, waxaana uu ka codsaday inay bixiyaan cashuurta. Sidoo kale maayarka ayaa waxa uu ka hadlay dhismaha wadada isku xidha Laascaanood iyo garoonka diyaaradaha.
In ay mashaariicna socdaan, kuwo kalena la bilaabi doono, kuwa hadeer socda saad indhihiina koley ku aragteen wadada airportka oo 5 kilomitir ah, shaqadii way socotaa, meel wacan bay maraysaa. Dhowaan haddii lahaydmo waxaa halkan laga hirgelin doonaa nalalka soolarka ku shaqeeya oo laamiyo badanoo magaalada la gelin doono. Kuwii horena dib baa loo kicinayaa intii dansanayd oo rehabilitation baa lagu sameynayaa. Gaadhiga wiishkaabaa la socda iyo isna laga shaqeyn lahaa, muxuu ahaa, security lightka. Markaa mashaariic kalena way soo socotaa. Marka kolley intaa wax lagu qabtaa waa cashuur. Haddaan cashuur la helin, dee muxuu ahaa, bulsho ma socon karto. Cashuurtu waa waxa ugu muhiimsan ee ummadi ku horumarto. Marka kolley dadweynaha Laascaanood degan oo kolley cashuurta iska neceb, waxaan leeyahay cashuurta iska bixiya. Cashuur la'aan waa dowlad la'aan, cashuur la'aan waa horumar la'aan. Meelba meeshay ka horumar badan tahay way ka cashuur badan tahay. Nabadgelyo waa haysanaa, nabadgelyo way noo sugan tahay, insha Allah Ilaahayna waa nagu wadayaa. Marka wixii horumara waa inaan ka wada shaqeynaa. Wixii cashuurta ay lamarkoo ka tahay inaad muxuu ahaa dee ummaddu baa lagu adeegayaa. Marka cashuurtaana inaad bixisaan waa mid idinku waajiba. Tombalankii saad la socotaan, muxuu ahaa, marbaa wax yaroo gaabi galay, laakiin dhowaan haddii la haydmo hawshii way socon doontaa haddii la haydmo, waana la bilaabayaa, waana mashruuca ugu weyne muxuu abid laga hirgeliyay halkan Laascaanood. Idinka Ilaahayna waxaan rajeynaynaa dhowaan in dib loo bilaabo. Aduu in yaroo farsamaha baa iska sita, hawl farsamo, hawshina way dhammaatay. Marka dadweyne waxaan ugu bushaareynayaa in mashruucaasi unoo imanayo dhowaan haddii la idmo. Waxaa xaydaab kale isku xaydaabo ama qofka kaga taga muxuu ahaa gurigiisa hortiisa ciid ama dhagax, waa wax nin yahow iska istimaaciyo dadku iska dhaqan ka dhigteen. Marka kolley dadku waxaan ugu baaqaynaa hadday ciid suuli tahay iyo hadday ciid dhisma ka hadhay tahayba iyo hadday gaadhi muxuu ahaa qoroqoro qof meel iska dhigay tahaba, intaba dee waddada ummadda ka dhaxaysaa. Xagga dee kolley rag culimaad tihiin oo nimankiina wariyaasha haradigeeda ka mid yihiin, xagga diinta waxaad ka taqaanaa ninka kolley wadda xidhaa dee dembigiisa uu leeyahay waad garan kartaan inta maaragtay Qur-aanka lagu sheegay. Marka waxaan leeyahay waa nin walba iska sii bannay intaan dee kaa bannayn oon kusoo gaarin inaad isa sii fududso, sii bannayso.
Ugu dambeyntii maayarka degmada Laascaanood ayaa bulshaweynta gobolka Sool ku bogaadiyey inay la shaqeeyaan dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Meel Ismaaciil Haradigad, Ariel TV, Laascaanood.